Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaana naga daawanaysaa waa Dansom TV. Caawa waxaa marti noo ah Cabdixakiin Garaad Maxamuud Cali Shire. Cabdixakiin, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Cabdixakiin, su-aasheena ugu horeysa waxa weeye, waa kuma Cabdixakiin? Adaa soo koobay.
Wallaahi taariikhdayda halkaad kuma soo wada dhammayn karo. Ani waxaan ahay Cabdixakiim Garaad Maxamuud Cali Shire. Dad badanna waa isnaqaanaa oo magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaya. Waxaan ahay nin ka yimi gobolada waqooyi, weliba deegaanka Sanaag. Halkaasaan ku dhashay. Waxbarashadeydii hoose waxay ahayd iskuulka Laasqoray, tan dhexena iskuulka Dayaxa oo boarding school oran jiray oo maaragtay la seexan jiray. Dabeedna waxaa galay dugsiga sare ee macalinimada muddo 2 sanadooda. Dabeedna waxaan ku shaqeeyey 3 sannadood, dabeedna Khaliijkan usoo dhoofay.
Waayahay Cabdixakiin, sida aan la soconno ama aad sheegtayba, waxaad kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey 91-kii waxaa halkaa ka jiray siyaasad leh wejiyo kala duwan, sidaad la socotid. Bal dadka Soomaaliyeed ku dhegeysanaya waxaad horta u sheegtaa xilligii dowladda Ingiriisku ay timid, goboladii ay u timid iyo dadka ay u timid waxay kala ahaayeen, adoo soo koobiy.
Dabcan dadka u timi iyo waxay kala ahaayeen gobolada waqooyiga, soo sheegi maysid, waxaa deganaa qabaa'ilka Isaaqa, qabaa'ilka Hartiga iyo qabaa'ilka Gadabuursaga iyo Ciisaha iyo qabaa'il kale oo dabcan iyaguna degaanka la wadaaga. Dadkaasaa maaragtay degaan ahaan u deganaa.
Intee gobol baa la deganaa? Intee gobol baa dowladii iyo maamulkii Ingiriisku xilliga ay u aqoonsanaayeen inay meesha gobollo jira yihiin?
Wallaahi laba gobol bay iyagu isku dareen, ama waqooyiga waxaa la oran jiray waa laba gobol, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, Hargeysa iyo Burco laga kala xukumo. Of course Awdal regionna dabcan waxay hoos imanaysay maxaa la waqooyiga, I mean galbeedka.
Adoo dadka Soomaaliyeed u faahfaahinaya, laba gobol baa tiri waa jireen oo waqooyi laysku dhihi jiray. Gobolla Hargeysa ayaa caasimad u ahayd.
Gobolna Burco.
Marka Burco gobolka u ahayd waxaa loo dhihi jiray waqooyi bari baa la dhihi jiray.
Waa waqooyi bari ama Togdheer region.
Region.
Marka waxaa wadaagay qabaa'ilka Hartiga iyo qabaa'il kale oo Isaaq ah iyo wax dad kale oo fara badan.
Waayahay, markii ay duntay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee muddo dheer ka talinaysay waddanka, waxaan ognahay maamul baa looga dhawaaqay goboladaas. Hadaanan khaldanayn, shirka horreeyay waxaa lagu qabtay Borama.
Burco.
Mise Burco. Kii labaadna Borama lagu qabtay. Beelaha waqooyiga ma u dhamaayeen waqtigaas?
Wallaahi mayaan ku oran karaa looma dhammayn, waayo waxay ahayd arrin xasaasiya oo matalan yani yes, qabaa'ilka Hartiga cid baa ka joogtay, Gadabiisaga lafteedu dee Boorama dee centerkooda ay tahay 100% iyagu waaba dee maaragtay waa dabcan way raalle ka ahaayeen ama goobjoog bay ahaayeen, waa iyagaaba hogaaminayay. Marka laakiin wakti dagaal laga soo doogay oo wax badan lagu heshiino, weli waa la isku haystaa. Dadka qabaa'ilka Isaaqa u badan waxay leeyihiin Burcaynu kaga dhawaaqnay, Burcana waa lagu shiray dabcan, Burcaynu kaga dhawaaqnay inaynu go'nay. Qabaa'il kale oo Hartiga iyo Gadabiisana waxay leeyihiin war maahe, waxaanu annagu meesha u tagnay si dadka oo qax iyo dhibaato iyo si aan dagaal dambe u dhicin oo heshiis ahaan baynu meesha ku tagnay. Labadaasaa laysku.
Marka beelaha Hartiga iyo Gadabiirsigu ma waxay u wada dhan yihiin inaan Soomaaliyaba la kala jarin, mise dad kamida ayaa fikirka la aaminsan beesha dhexe?
Maya, dad badan baa la aaminsan. Runtiina fekerkii aan kuu sheegayo anigu lafteyda waa aaminsanaan jiray. Waxaan u aaminsanaa waxay ahayd in maadaama Soomaaliya qabiil ku burburtay, dadkan kale qabiilka ah oo Gadabuurse, Isaaq, Harti, Ciise, arrimay maalan yani wax abuuraan oo dib la isugu soo noqdaa baan ka fikiraya. Halka maalan yani gobol hebel, gobol hebel oo gobol kastaba qabiil lagu shaabadeeyey. Marka waxaan u support gareynaya wuxuu ahaa anigu personally In maxaa la yidhaahdaa armay tahay iftiin baxaya oo midnimo Soomaalida keeni karta maadaama dagaal isku raaco.
Marka adigu waxaad meesha ka saaraysay inaan laga dhadhamin qaab beelaysan Oo degmo iyo gobol iyo xisbiyo iyo waxaas adigu yani quudaraynaysa.
Ha, beelaysan. Absolutely, taasaan quudaraynaya.
Waaya, dadka diidanaa inta badan raacsanaada gobolada waqooyi ee aan beesha dhexe ahayn, ma shacab bay ahaayeen mise siyaasiyiin, dadka fikirka aaminsan gonogoostka?
Wallahi siyaasiyiinna way jirtay fara badan oo niman qaaliga ah, laakiin fekerka maanta yaala iyo sida u fekerayeen baa difference badan leh. Hadda ninka la yidhaahdo Cali Khaliif uu ka mid ahaa, nin kale oo isna maxaa la yidhaahdaa, rag badan oo jira oo qadiimaa jiray oo lahaa war dadku waxa wada qaybsadaan, war wax badan baa qaldane, Somaliland la wada leeyahay eenu helo. Fagadaa ka mid ah nin la oran jiray, ina maqashaa laga yaaba.
Wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray.
Ahaan jiray, oo aaminsanaa in la israaco laakiin wax la wadaago oo si aan ku dhamay si cadaalada soo kale wax loo qaybsado. Marka waxaa moodaa taasuna tallaabo tallaabo ayay usoo burburaysay. Ila soco sheekada. Taasuna in wax la wada qaybsado oo dadku isku xidhmaan oo waxa la yidhaahdo waqooyi oo lagu midaysan yahay la helo, tallaabo tallaabo ayay usoo burburaysay. Deedna natiijadii waxaa keentay taa maanta taagan.
Ma jiraan dad ka mid ah beesha dhexe oo ayagu aaminsan midnimada Soomaaliya oo kasoo horjeeda gonogoostka?
Yes, way jiraan.
Marka ma shacab baa mise waa siyaasiyiin?
Ma siyaasiyiin iyo shacabba waa leeyihiin. I think media waa ku arki kartaa wax badan, laakiin ma badna.
Waaya, Cabdixakiin, sidaan la soconnaba aqoon durugsan baad u leedahay Soomaaliya, gaar ahaan goboladaas. Waxaad bal dib waxyar noo celisaa markii dowladda Ingiriisku ay timid. Horta xisbiyo ma jireen markaa dadku ku midaysnaayeen? Hadday jireenna see ugu midaysnaayeen? Midda labaad aan su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, ma waxaa jiray xilligii dowladda Ingiriiska baxaysay calan iyo dastuur iyo aqoonsi caalami ah oo dowladda Ingiriisku ay goboladaas siisay? Ma jireen? Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay oo weliba gobolada kasoo jeeda, dhalinyar u badan baa waxay yidhahdaan xilligaas aqoonsi ayaa la siiyey gobolada waqooyi oo dowladda Ingiriisku si fuul ah ayay dowlad ugu aqoonsatay.
Wallaahi runtii arrinta bal si fiican ugu fiirsada. Muhiim maaha, waxaa muhiima wixii Ingiriiska iyo dadkii uu markaa uu gumaysanayay ama coloniga hoos joogay oo gobolada waqooyiga ay ku dhammaysteen baa muhiima. Laakiin Ingiriiska iyo dadkii gobolada waqooyiga deganaa oo markaa gobonimadooda doonayay, maxaa la yidhahdaa, kanaa calana iyo marar halkan ay sidana u egtahay, waxaaba kama fekerin. Axyaa watani baa jiray, axyaa watani, soo ma garan. Reer waqooyiguna rasmiyan waxay ahaayeen dad aan ka fogeyn koonfurta siyaasad ahaan. Marka calanka maalan yani markii la qaatay, iyadoo aan dowladnimada la qaadan, hadduu dhowr bilood ka hor ayuu soo gaadhay maxaa le mandaqadaha waqooyiga Cawaale. Marka calankana waxaa hindisay ama abuuray Maxamed Cawaale Liibaan in la oran jiray, 54-kii meelahaas ahayd baan malaynaya. Marka axyaa Soomaal, soo garan, war isticmaar oo naga kac, koonfur iyo waqooyigaba walaalay ku ahaayeen. Waqooyiguna dabcan markii uu Ingiriiska la dejinayo oo ka nasiib ka nasaar uu Timacadda lahaa, ka nasiib ka nasaar, soo waa garan. De Ingiriisku ma danaynayn. Haddii la doono shaar, haddii lanoo gelin lahaa baalka la dhegeysto, shaarkaasaa noo calan, he don't care. Waayo waxa lagu heshiiyey inuu baxo, wuuna baxaya. Cuqdadan maanta taala dadka kala haysata iyo dhibta kala haysata iyo waqtigaas dadku waa koobnaa, soo waa garan, dad macaana uu ahaa.
Waaya, siyaasiin baa jirtay gobolada u dhalatay. Yani siyaasigu, ninka siyaasigana waa nin markasta dowlad yaqaana ama dowlad ka agdhow. Sababta keentay maxay kula tahay in shacabkii laga dhaadhiciyo calan aan ahayn Cawaalaa jiray iyo dastuur aan ahayn dastuurkii Soomaaliya lagu mideeyey baa jiray iyo aqoonsi aan ahayn kii Soomaalida wada qaatay baa jiray? Arrintaa meesha laga keenay ilaa yani yaa keenay arrintan? Ma dad dadka kala goynaya keenay oo dad kicinaya, mise waa arrin wixii burbur ka dambeey la abuuray?
War marka hore waa kuu sheegay, dadku kala nooc bay ahaayeen.
Waktiga laga hadlaayo 1960gii iyo intii ka horeysay, yeerskii ka horeeyey oo dhaqdhaqaaqa gobonimada gobolada waqooyiga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo koonfurtaba la waday, dadku dad fiican bay ahaayeen. Waa kugu soo celinaya, calanka Cawaale ayaa la qaatay. Waa calankii maalan markaa waa meeshii ugu horeysa laga tagana Hargeysa ahayd, laakiin reer Hargeysa ama dadka waqooyiga degani Soomaali karan sida maanta taaloo kale Ma ool soo garan dad nadiifa qalbi iyo salaadiintooda.
Nool.
Aabbahay baa ka mid ahaa dadkii maalan yani soo garan taagnaa markaa. Marka sida awgeed wiilka maanta dhashay oo laleeyahay maxaa la yidhaahdaa waxaana lagugu sameeyey ama koonfur ha jooga ama soo garan ama waqooyi ha jooga.
Taa waa usoo laabanaynaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa jiray xisbiyo gobolada ka jiray. Waxaa la sheegaa xisbiyada in beelaha qaar ay ku midaysnaayeen, qaarna ay si gooniya ayagu kuwa u maamulayeen. Xisbiyada beelaha waqooyiga ay ku midaysnaayeen intooda magacyada kala duwan ee beelaha badankooda xisbiga.
Wallaahi dhowr xisbi baa jiray. SNL, SYL lafteedu early way timin, laakiin markii dambe dabcan waxba soo garan. SNL, NUF iyo USP. Marka waxaa USP ka horeeyey SNL iyo NUF. NUF waxay ahayd dabcan mid iska gaabisa, xisbi gaabisa.
Waxaa hogaaminayay ninkii loola jiray Michael Mariano.
Michael Mariana Hogaaminayay, oo dadkuba markii group calam sita maarata calaamadiisa la arko waxaa la oran jiray "Allahu akbar." Markii dambe "Allahu akbar" ka xanaaqi jireen ba moogta. Marka laakiin SNL oo 100% dabcan qabaa'ilka Isaaq ah, marka qabaa'ilkii deegaanka la wadaagay way ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa Gadabiirsaga, Hartiga, Ciisaha, waxay isla soo qaadeen inay samaystaan xusbi si kuraasida baarlamanka oo gobolada waqooyi la siiyey dee qaybtooda u qaataan.
Oo cad weyn uga helaan.
Cad weyn uga helaan. Deedna waxa weeye malaa 33 bay ahayd baan malaynayaa. Mimbar baa laga rabay. Ugu yaraan waxay haysteen 19 bay qaateen.
Waa ku guuleysteen hamigoodii.
Waa ku guuleysteen, ha. Waayo haddii ay SNM raaci lahaayeen, waxaa laga yaabaa iyagoo dhami maarata xabad xabad inay heli lahaayeen. Feker fiican buu ahaa, saasoo kala qaybsanaya.
Waayahay, markii ay dhacday arrintii isu imaatiinka goboladii Soomaaliyeed ee gumaysigu kala haystay, dabcan gobolada waqooyi sidaan ognahay siyaasiyiin baa horboodayey, Allah u naxariisto, ku jiray wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac, rag noocaasa ayaa horboodayay, Muqdishona tegey. Odayaashaas iyo dadkii ay la socdeen iyo siyaasadii iyo rabitaankii gobolada waqooyi, wax heshiisa oo kudhashina ay ku xireen qaybtii kale ee walaalahooda koonfureed iyo heshiis la galay maadaama dowladnimo loo guuray oo aa la leeyahay waxaasaanu leenahay, idinkuna waxaasaa leedihiin, ma jirti?
Wallaahi maya, taas runtii ma jirin. Waana wax maalan yani qabaa'ilkii ama dadkii Xamar tegey oo siday calanka Soomaaliya, Somaliland oo ka horeysay dabcan koonfurta in maalan laga qaado coloniga, markay xaggaa tageen inaba barnaamij fiican lama teginay. Marka Cigaalla waan ka maqlay, oday adeerkay oo Alla yarxamu isla dhintay labadaba, Alla naxariista, qablana oo isna wasiir ahaan jireen waan ka maqlay. Without condition bay xaggaa ku tageen, deedna sidii doonaa laga yeelay oo taa failure bay ahayd.
Waaya, ma jirtaa in madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan uu ku yiri wakti qaata? Ma jirta arrintaas?
Maya, ma oran, ma oran, ma oran, ma oran. Waxa ahayd fekerku intaanan teginba Xamar feker soconayaa jiray oo matalan NUF ta xisbigii la oran jiray iyo hogaaminayeen.
Laakiin ma waxaa leedahay ma jirin mid Aadan Cadde uu ku yiri waqti barbar?
Maya, maya, Ma jirin, ma jirin.
Waaya, sidaa la socotid ama aynu wada ognahay, muddo dheer ayaa goboladan waxaa laga doonayay aqoonsi ay ka go-aan Soomaaliya. Aqoonsigaas adiga aragtidaada, maadaama nin Soomaaliya tahay goboladaas aa kasoo jeedid, aqoonsigaas uma wuxuu ku jiraa in laga raadiyo shacabka Soomaaliyeed mise wuxuu mudan yahay in laga raadiyo beesha caalamka?
Wallaahi waa su-aal aada u qurux badan, runtiina aniga si fiican ii taabanaysa.
Waayo oday baan ahay gobollada ka soo jeeda. Saldanadii gobollada ka soo jeeday, saldanadii ugu faca weyneydna waa dabcan la oran karo waa saldanadii waqooyiga ama Somalilandna waa ka soo jeeda. Runtii furfurka Soomaaliyeed wax qurux badan maaha, oo markasta waxay ku fiican tahay in midnimada Soomaaliyeed la raadiyo. Dad badan baa isweydiinaya oo leh, oo odaygu shalayta wasiir buu ku ahaa Somaliland oo mudduu joogo. Wallahi anigu markaas waxaan u ahaa waxaan ahaa waxaan ugu faraxsanaa in aan arko qabaa'il badan oo aan isku abtirsan laakiin wax wada doonaya, maadaama wadankii uu ku burburay, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilna ay ka qurux badan tahay waqooyiga oo israaca, deedna wada ceshiimaysta ama wada ilaashada xuduudahooda.
Marka waxaad ka
Marka ha marka aan ku dhameeya taas, marka waa waayey. Marka midnimada Soomaaliyeed maadaama aan taa waayey waa laba huraan. Runtiina waxaan u sheegayaa dadka, adduunyada adduunyadii maaha. Adduunyada waa global. Maanta one room baa lagu wada jiraa. Haddii berigii hore waxaan la yidhahda federaalka iyo dee dadku way ka carari jireen, laakiin maanta haddiinu xataa israacno, dee waxaanu wadaagnaa lacagta iyo madaxweynahaas iyo wax noocaas oo kale ah, soo waa garan. Laakiin nin kasta gobolkiisa saa xukumanaya oo dhib dambe oo matalan uu la kulmi karaa ma jirto.
Waayahay, marka arrintaasi adiga aragtada waxay ku fiican tahay in laga Soomaalidu iska raadiso haddii ay isdiideyso iyo haddii ay israacaysaba, inay ayadu wada hadasho oo xalka rabitaanka shacabka dhexdiisa laga raadiyo. Ma adigu soo dhaweynaysaa?
Of course, kaasaan soo dhaw. Midda kale, waxaan xoogaa aan kugu daraya, kugu naaxinaya arrintan ah Somaliland baa la ictiraafaya oo ayaamaha loo sacbinayay.
Waa usoo soconaa qodobkaas.
Okay, soco.
Waaya, ayaan dhaweyd waxaa dhacday dowladda Ingiriiska baarlamaankeedu in rag ka mid ah ay usoo istaageen in laga hadlo arinta ama qadiyadda Somaliland. Baarlamaanka waa loo horgeeyey, siyaalo badan baa looga hadlay. Dood dheer kabacdina waxay ku biyo shubatay in arrintan Soomaalida loo daayo. 2 habeen kabacdi waxaa ka hadashay wasiirka amuuraha dibadda wadanka Kenya oo tiri midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa ilaalinayna haddaanu Kenya nahay. Somalilandna waxaan u naqaanaa Soomaaliya, waxaana arrintaas dib ka riixayaa dowlado kale. Marka dowladda Ingiriiska arrintaas laga raadiyey, dowladda Ingiriiska maayaday ka dhalatay oo hadafkan keentay oo raggan siyaasiyiinta Ingiriiska ee baarlamaanka mayagaa keenay waxaan, mise dadka reer Somaliland oo siyaasiyiina ayaa ula tegay in oo qoraal la geystay si baarlamaanka Ingiriiska looga hadlo?
Maya, waxaa jira nin, maxaa la yidhaahdaa, parliamentarian ah oo Ingiriis ah ayaa keiskan watay oo saaxiib la ah, soo garan, dad badan oo siyaasiyiin ah oo gobolada waqooyi ama Somaliland ka soo jeeda. Ninka unbaa meesha geeyey mooshinka, isagaana watay, wax badana ka guuxaya. Marka waxa aan aada ugu qoslay oo xataa aan la yaabay, waa international case. Waxaan la yidhaahdo waqooyiga waxaa dega qabaa'il badan, Saciidow, sida Hartiga, Isaaqa, Gadabiisa iyo wixii la mid a. Marka waxaa moodaa ayaamahan dhow in hal qabiil sacbinayo laa ictiraafay. Waar ictiraaf anigu igu xidhan yahay, kan Boorama buu ku xidhan yahay, kan Laascaanood buu ku xidhan yahay. Soo waa garan. Aaway annagii? Aaway where we are?
Maxaa keenay arrintaa marka?
Caqliga markaa keenaya, maxaa la yidhaahdaa, ma Baran iyo Laasqore iyo Ceergaabaa loo saxiixaya Hargeysa, la Hargeysa o qaado.
Ma laga yaabaa in siyaasi Ma laga yaabaa siyaasiyiintoodu inay ayagu idinka shaqo badan yihiin oo wadaan sidii goboladan waqooyi ay dowlad madax banaan u noqon lahaayeen?
Borama.
Midda labaadna, miyay su arag inay majority yihiin?
Saaxiib, other majority iyo minority waxba laguma kala qaado. Degaan baa leenahay, degaanka ugu badan annagaa leh, special Hartiga over 50% baan leenahay.
Weligeyna maxaa la yidhahdaa hogaanka, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga culture ahaan iyo dhaqan ahaanna xagga horeaanu kaga jirnay, salaadiintayada iyo garaadadayada iyo nidaamkayga, soomaa garan. Hadday noqoto kanaa badan iyo kanaa badan, Daarood baan bahayba.
Waayahay, arrinta gobolada Sool iyo Sanaag maxaa u qorshaysan xaaliyan? Midnimada Soomaaliya iyo goonitaagga Somaliland maxaa u qorshaysan? Xaggee bay jiraan siyaasiyiintoodii, dhaqankoodii xaggee bay jiraan? Maxay uga hadilay? Maxay ayagu dhinacan lugaha isugu duwan lahayiinoo ay dhinac u xoojin lahayiin si dhibkan loo soo afjaro, Soomaaliyana ay buuqa baxda?
Mid baan kuu sheegayaa, annagu principally mabda'aygu waa mid weeyaan, ama Hargeysa ha jooga ama meesha doona ha joogay, soo waa garan. Dadkan gobolada Sool iyo Sanaag dega oo qabaa'ilka Hartiga la yidhaahdo, anuu afkooda ku hadlaya, 100%, soo waa garan, waa Soomaali weyn ama Soomaali waxay jecel yihiin inaan waddanka la kala goyn. I don't care, I don't care.
100% mise 90%?
90%, soo waa garan. 10% ka maqaana dee waa kuwa Hargeysa iyo jooga iyo maaragtay oo dee iyagu dee danahooga khaaska ah ku haysta. Laakiin anoo afkooda ku hadlayo, 90% waa Soomaali weyn beena rabaan. Laakiin iyo waxa dhacay kadib wadanku 30-kii sano ugu dambe markuu burburay, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan wax badan baa laalan, oo waxaa laga yaabaa dhawaaq ayagu meelo badan ma gaadho because of conflictka dhexdayada culture, yani maadaama burbur wadankii uu soo maray, siyaasadan xoogaa in dad badan ay ku kala fog yihiin. Annaga qura maaha, qabaa'ilka Soomaalida oo dhan.
Waaya, sidaa la socotid, gobolada waqooyi dadka degan ama beesha dhexe waxay mar kastaba adduunka u sheegaan, Soomaalida laftigeedana ay u sheegaan, ay la hortaagan yihiin in la laayey, la caburiyey, awood loo sheegtay ayay dadka u sheegaan. Hadda waxaa jira in gobolada waqooyi, weliba beesha dhexe, ay awood u isticmaalayso gobolada waqooyi qaybo ka mid a. Sidee isu qabanaysaa marka in adigu shalay aad ka cabaadid waa lay caburiyey, awood baa lay sheegtay, maantana adigu qof Soomaaliyeed oo kula degaana oo aad ka rabtid inaad wada noolaataan oo midowdaan aad caburisid, sidii ka dhacday Cayn oo kale, Buuhoodle?
Wallaahi horta waxaan la yidhaahdo aburinta ama maalan yani ku-xadgudubka ama gacan saarka Soomaaliya, it's international case weeyaan. Waxyaabaha ka dhacay Cayn iyo ama ilaa iyo hadda ka jira Soomaaliya, waxaan arkaya wasiirkii arrimaha gudaha oo nidaamka Somaliland la yidhahdo hadda mashquul ku ah qabaa'il Dhulbaanta baan heshiisanaya, halkaa dhowr bilood fadhiyeyba. Wallahi taasu iyagay cay ku tahay culture ahaan. Soo garan ha. Marka waxaa fiicnaan lahayd iyagu inay matalan yani haddii Cayn dagaal ka dhacay iyo haddii halka ka dhacay iyo haddii gacan matalan yani Isaaq ay haysatoba, waxaan filaya inay u taallo ama dembiga ay leeyihiin dadka meeshaa degan.
Waayahay, su-aalihii u dambeeyey bayn barnaamijkeena.
Laakiin maaha, raalli ahow, laakiin maaha awood lagaga adkaaday ama awood masala loogu tashaday maaha.
Su-aalihii u dambeeyeyna ku jira barnaamijkeena. Su-aasha haddaan ku weydiiyey, su-aal dhow baan ku weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed ee ka baxsan gobolada waqooyi ee qeybaha kaleo Soomaaliya dego, maxay uga tashan karaan ama ay ka sugayaan dadka u matala gobolada Sool iyo Sanaag?
Ku celi halkay, ku celi, maxaa tiri?
Dadka Soomaaliyeed baan ku iri ee aan reer waqooyiga ahayn, maxay ka filayaan matalaada Soomaalinimada iyo midnimadeeda? Dadka Sool iyo Sanaag degan maxay ka filayaan?
Wallaahi dabcan dee wax weyn, wax fiican bay ka sugayaan iyo midnimo Soomaaliyeed.
Waaya, guntii gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag?
Guud ahaan waxaan Soomaaliya ugu baaqayaa midnimada Soomaaliyeed, nabadgelyada Soomaaliyeed, intaba in la xejiyo oo gacan lagu dhigo. Anigu dabcan ehel baan u ahay inaan ka hadlo, maadaama aan saldada reer Garaad Maxamuud Caashir aan ka mid ahay ama ina Garaad Maxamuud Caashir ahay. Waxaan ahay dhaqan ahaan Nin xil gooniya ka saaran yahay sida qabaa'ilka kale madaxdooda xil gooniya ka saaran yahay arrintan iyada ah. Isla markaana waxaan kula dardaarmayaa in midnimada iyo ismaqalku Soomaaliya inuu yahay lafdhabar labaad. Baarlamanka hadda ka socda, maxaa la yidhahdaa, Saciid, oo inkastaadan weydiin, federaalka la sheegayo, war kuwa gacanta ku hayow, gobol kasta noqde, somaa garan, iyo kuwa support gareynayo iyo kuwa la duutiyo iyo kuwa maalan yani wax tabanayo, war isu kaaliyo, heshiiya. Waayo anigu siyaasina waa ahay, nin dhaqameedna waan ahay. Waxaan aada cuqdad uga qabaa oo shaki uga qabaa, somaa garan, laba arrimood inay halkaas ka soo baxaan, inagoo u baahan baarlaman caqli badan, inagoo u baahan baarlaman, maxaa la yidhahdaa, macquula, soo garan, si nabadgelyadii iyo horumarkii iyo wanaaggii Soomaaliya dib loo dhiso, dad dhisi kara, soo garan. Marka waxaa cuqdadan ka qabaa inay soo baxaan the worst, kuwa ugu xunxun, because dee tala ku iman maayaan, waxay ku imanayaan corruption iyo lacag iyo balaayo. Marka kan lacagta guranaya oo mas-uulka ka ah inuu dadkaa doorto, ogow dhibaatada, maxaa la yidhahdaa, ka dhalan doonta ama maamul xumada iyo haddii civil war dib usoo dhaco, intuba inay adna ku khuseynayaan, gurigaa ka dhisat inuu dubayo, madfac ku dhacayo.
Saaxiibayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad naga daawanayseen Dansom TV. Waraysigaana caawa la lahayn Cabdixakiin Garaad Maxamuud Cali Shire intaasu ayuu ka ogyahay. Waad mahadsan tahay, Cabdixakiin.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Thank you, thank you.